Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Asxaabii, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran, jikadeedu wax walba hays. Waxaan leeyahay soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta marka horeeto inuu waalidkeenu naxariisto, inagana noo naxariisto maalintaynu teeda gasho. Ilaahay inuu ina cafiyo dembigeena iyo dembi waalidkeena Alla dhaafo, ceebaheena inuu Alla asturo, dalkeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay qof kasta oo cadow ku ah oo shisheeye hadduu yahay, sokeeye hadduu yahaba, isagaa arkay. Ilaahay isagoo ha nooga filaado. Intaas waa ducadii meesha. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa jikadeenii iyo walaashii Nadiif Qaran. Please, haddaa ila joogto oo intaa ka mid tahay asxaabtayda oo adi waqtigaaga wax iga siisay oo aad barnaamijkayga furtay, please like-ta kor iigu taag, suulka kor iigu taag. Gaaladii baa ka xishootay. YouTube-kii wuxuu ka xishooday like-ti hoos loo dhigaya, xataa wuu xiray. Isagaa wuxuu go-aansaday in dadku meesha kaliya oo ay jaanis u haystaan oo taaban karaan inay like-ta noqoto. Adoo Soomaaliya, adoo Muslima, adoo walaashay, adoo habaryartay, adoo adeerkaya, adoo wiilkayga, miyaad like ii quuri weyda aan lacag kugu fadhiyin? Marka like-ta saar. Like-ta waa dhiirigelin. Waxay dhiirigelin ku tahay barnaamijka faafaya. Aniguna waxaan waqtigayga u gelinayo, wax u duubaya, waxay tahay in maaragtay meel uu gaaro oo fikradeyda la arko, oo qofkii fikrad ka duwan qabaana ila soo wadaago, kii maaragtay fikradeyda raacsanna uu isaguna iisoo mahad celiyo. Adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo saboodkaaga iyo walaalnimadaada. Intaas waa intaa. Maanta barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo ee jikadeena saakay yaa Fataax yaa Saaqleey lagu furaayo waxa weeye waa arrimihii bulshada. Arrimaha bulshada maalmahan waxa weeye waqti baan u waayey oo ma ka hadlin, laakiin maanta waan ka hadli rabaa. Waxaana kusoo qaadan rabaa video aad iyo aad xiiso u leh oo adigana aan rabo markaad daawato ama aad dhegaysato waxa kaaga baxay ee inaa aragto, aniguna fikradayda aan rabo inaan ku darsado. Videogaasoo ah qof kastiba inuu mas-uul yahay. Haddaad yaanyo gadayso, inaadan dhihin anigu mas-uul ma ihi, wax ma qaban karo. Waxbaad qaban kartaa. Yes, we can do. Haddaad qoryo jajabinayso, mas-uul baa tahay. Haddaad yaanyo beegayso, mas-uul baa tahay. Haddaad malay dabanayso, mas-uul baa tahay. Haddaad madax tahay, mas-uul baa tahay. Videogan wuxuu ku tusayaa qofku wuxuu isagu aamino ama uu yahay, oo hadduu isu arko inuu qof ummadda qiimo ku leh yahay, inuu qof bulshada ku dhex jiro, Ilaahay waxa uu u keenay inuu wax qaban karo ay tahay, hadduu aaminsan yahay, wax badan buu qaban karaa, wax badan buu badbaadin karaa. Hadday dad tahay iyo hadday dad tahayba, intaba wuu badbaadin karaa. Because inta badan dadka dalka waxaa haddii la rabo dal in la dhaco, waxaa loo soo adeegsadaa madaxda. Madaxda haddii la arko kuwo caanaqaatayaala inay ku jiraan, caadaqaatayaala inay ku jiraan, haddii la arko, kuwaasaa la adeegsadaa. Haddii la arko kuwo aan caadaqaate ahayn oo dalka iyagu dhibsanaya wax kasta oo xumaana, lama aado. Dadka haddii la rabo in la dhibaateeyo oo qof dhibaato loo geysto oo qofkaa dhibaato lala rabo oo laakiin bulshada ah, waxaa la adeegsadaa kuwa iyaguna caadaqaataha ee aan waxba ka naxayn, ee aan xataa dareemayn waxaanuu dhibaataynayo inay berri gurigiisa ka mid noqon doono, dhibkanuu geysanayo inuu isaga kusoo noqon doono. Kuwa aan ogeyn baa inta badan la adeegsadaa. Marka qofku hadduu laakiin aaminsan yahay inuu wax un bulshada ugu fadhiyo, qiimo kasta, duruuf kasta ha haysee, duruuf kasta, xataa haddaad tuugsanayso, ogow, xataa haddaad tuugsanayso oo tahay qof tuugsanaya oo jidka taagan, ya qof tuugsanaya oo jidka taagan, wax ka liita male. Qof aan wax xooggiisina ku shaqaysan, waxbana haysan, duruuftu gaarsiisay inuu gacanta adiga kuu horsado. Anigu ma aaminsan wax ka liitaa inay jiraan oo ummadda bini aadanka oo nool oo nafta Ilaahay geliyay soo mari kartaa inay jirto, ma aaminsanin. Xataa haddaa kaa tahay, waxbaad qaban kartaa. Laakiin waa goorma? Waa markaad aaminsan tahay, waa markaa adigu belief garaysan tahay inaad qof wax qaban kara tahay, duruuf kastaba ku sugnow, xaalad kastaba ku sugnow, meel kastaba jooga.
Fideogan cashar badan baa ku jira, xigmad badan baa ku jirta, laakiin yay ugu jirtaa? Waay qofkii maskaxdiisa wanaag ku jiro, qofkii qalbigiisa wanaag ku jiro, qofkii ka fiyow in uu ama ummadiisa dhibaateeyo ama dalkiisa dhibaateeyo ama isagu isu aaminsan inuu waxba ahayn, kaasaa dan ugu jirtaa. Fideogan waxa weeye sideedaba ilmaha dhibaatada loo geysto ka hadlaya. Ilmaha inta badan yaa dhibaateeya? Waxaa dhibaateeya qof ay garanayaan, ama afkoodii leh ama maqaarkoodii leh ama u eg. Dalka yaa dhibaateeya? Kuwo aynu aaminay oo mas-uul ka dhiganay. Anigu taasaan ka dhex arkay fideoga. Markaad daawato, bal adigu sidaad u aragto iyo wixii kaaga baxay bal ila soo wadaag. Marka hore intaanan gelin, bal fideoga dhexdiisaan ku falanqayn doonaa, balse fideoga ila daawado insha Allahu tacaala. Waa aragtiin gabadhaa yar halkaa soo socota, ma aragtaan gabadhaa yar? Waad ujeedaan, waa taas halkaa soo socota. Gabadhaa adeeg baa loo soo dirsaday, gurigeedii hooyadeed baa adeeg usoo dirsatay. Baabuurkaas hadda calaamadu saaran tahay oo soo dhaqaaqayana waad ujeedaan. Baabuurkaasu gabadhaa yar, ninka baabuurkaa wataa gabadhaas wuu wiidaysanaya. Meeshii ay kasoo baxdu kasoo raacay. Gabadha dukaankana imaatay, gabar baa gadaysa, waa aragtaan. Ninkii waa kaa soo baxay, gabadha yar buu rabaa inuu qaato. Waa dadka ilmaha afduubta, waa nin lama qaara, waa nin dadkoodii ah, waa nin maaragtay. Baabuurkaasuu wataa, baabuurka muraayadiis waa madow, albaabkuu furanaya, waa ujeediin, waa aragtiin, albaabkuu sii furtay. Wuxuu albaabka u furanaya gabadhaa yar buu, waa kidnapping, waa dadka ilmaha kaxaysta oo kidnap garaysta. Gabadhaa yar buu rabaa inuu kaxaysto. Gabadhaas adeeg yaraa loo soo diray, adeegaasay meeshaa ka qaadaysaa. Laakiin maxaa dhici doona? Meesha aan ini ka leeyahay waayo, qofku hadduu aamino inuu bulshada wuxu qaban karo, waxbuu bedelaya. Ninkaasu gabadhaa yare adeega loo soo diray buu rabaa inuu kidnap garaysto. Gaariguu dhigtay, albaabkuu furtay, telefon buu isku mashquulinaya, laakiin ha isku mashquuliya, hadalkooda wuu maqlaya oo xilliga ay dhamaysato. Isagoo hadda geesuhu fiifiirina, wuxuu leeyahay may gabadhu ciyo soo baxdo, ilaa ma rabo, meesha waa jid baabuur iyo waxaas, laakiin wuu fiirinaya gabadhu markii lacagta laga qaaday soo dhaqaaqaysa uu istaagi doonaa. Gabadhan meesha marka gadaysa waa gabar aad iyo aad u caqli badan, waana gabar aaminsan bulshada meel kastoo joogto, iyadoo aad aragtaan meesha wax ku gadayso, waxa ay ag fadhida waa aragtaan. Wuu istaagay because sheekadoodu la socdaa, sheekadoodu la socdaa. Wuxuu ogaaday in gabadha arrintii u dhammaatay, lacagtii laga qaata ay baxayso. Wuu istaagay, taleefonkuu isku mashquulinaya, laakiin waxaa la socota oo durbaba dareentay gabadhan, ma aragtaan? Wuu arkay gabadhii inay soo dhaqaaqday, jeebku wuxuu gashanayaa taleefonkii buu jeebka gashada, gabadhu u diyaar garooba, xagga albaabku u dhowaanaa. Wuxuu rabaa markii ay laba dhexdooda marayso albaabkii ilaa wuu sii furtay inuu maaragtay. Gabadhii baa ka daba oroday, soo maaragtay? Markuu damcay inuu ku dhaco, waa kaa, waa taa gabadhii baa markiiba aragtay isagoo raba inuu gabadhi afduubto. Maaragtaa labadoodii kala dhex gashay. Sug waxbaan ilaaway, sug waxbaan ilaaway leedahay, way gashay. Isaga waa kaa, waa kaas day geesuhu fiifiiriyey, waa kaas gaarigiisuu galay. Gabadhii baa markiiba ka badbaadisay oo la socotay, way ka badbaadisay. Isaga waa kaa, wuu ka daba tegi doonaa, wuu ka daba tegi doonaa, laakiin gabadhii way kaxaysay, way fogeysay. Waa kolley waxaa laga yaabaa inay meel dhow oo guryahaas kasoo baxday una sheegtay inuu ninkaanu uu rabo inuu afduubto. Waa taa kasoo noqotay. Isagii waa kaa marka wuu ka tegey, maaragtaa? Wuu cararay, waa kaa ah, waa kaa tegey, ilaa waa la arkay. Gabadhii telefon bay diraysaa marka, maaragtaa? Soomaaliyey, waxa inaga maqan waa middaa inaynu dareenno inaynu nahay dad wax qaban kara. Way wacday, askartay wacaysaa, report bay siinaysaa. Ninka kaamirada haysa baabuurkiisaa lahaaya, iyada nafteeda taargada baabuurkay ka qortay oo sheegaysaa. Waa aragteen, waa Hindi waay. Waa aragtiin meesha ay joogto gabadhaas. Gabadhaa yaryadaa badbaadisay. Maxay ku badbaadisay? Waxay ku badbaadisay waa qof og inay bulshada wuxuu hayso, waa qof og inay ilmahan loo soo diray ee adeega qaadanaya iyo qof kastoo agteeda imaada waxa uu samaynayo iyo waxa uu wado ka war haysa. Waay waxa uu wado iyo waxa uu samaynayo bay ka war haysaa gabadhaasu. Arrintaas bay ka war haysaa, sidaasay ku badbaadisay. Kuma badbaadinin maxaa iga galay aniga, waxbay iga gadatay, hooyadeeda careless oo soo dirtay, hooyadeed maxay iyadoo cunagta yartaa usoo dirtay ma dhihin. Waxay mas-uul iska saartay iyadoo meesha aragtaan wax ku gadaysa, meesha aragtaan basal yar iyo wax yaroo ilmaha candy ay cunaan, candy bay ka gadata gabadhu, candy yaroo ay cunaan iyo basashoo yar iyo ku gadaysa.
Oo halkaa taagan bay haddana mas-uul waxay iska saartay wax kastoo agaarkeeda ka dhacaya, qof kastoo iyada u yimaada inay mas-uul ka tahay, qof kastoo iyada u yimaada inay mas-uul ka tahay. Ilmaha yare miiskeeda imaaday mas-uuliyad bay iska saartay. Waxay aragtay ilmo yar inay tahay. Ninkan meeshaan taagan waay uu gabadhan yar baabuurka usoo agdhigtay, way uu daba socday, way albaabka u furtay, way uu inii dhegaysana. Waxaase isweydiis. Hadday dhihi lahayd, "Ka waran, maxaa iga galay, maxaa iga galay?" hadday dhihi lahayd, what happen? Gabadha yar waa la kidnap garayn lahaa. Hadhowna waxay dhihi lahayd, "Hadday candy iga gadatay." Waana sababaha aynu samayno. Candy hadda iga gadatay, hadday inta taagneed kaamirada hala fiiriyo. Laakiin maxay keentay? Be aware waay. Iyadaa waxay isa saartay mas-uuliyad. Midaasaa inaga maqan. Maxaa marka annaga noo diiday mas-uuliyiintayada iyo waxgaradkayaga iyo gabdhahayaga iyo raggayaga iyo ummadayada Soomaaliyeed inaan mas-uulka isa saarno? Maxaa inoo diiday? Waxaa inoo diiday ma aaminsanin inaynu adduunka u joogno inaynu wax qabanno. Ilaahay inuu xor inaga dhiga, maskaxna ina siiye, kalana duwannahay ma aaminsanin. Laakiin maxaa aaminsannahay? Qof qaa'ina inaynu support garayno. Maxaynu aaminsannahay? Qabiil aan waxba kuu tarin inaad support garayso. Laakiin adigaa Ilaahay mas-uul kaa dhigay, adigaa Ilaahay maskax ku siiyey, adigaa Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof wax qaban kara. Inaan marka aynu maaragtay keenna mas-uulka aynu ka dhigano ee wax u dhiibanaa, maalinta xilka laga qaado waa isagaaba ugu daranba. Meel alla meeshuu shirka ogaa ama ka shaqaynaya ama xog ka hayay buu gudbiyaa, isagoo ku xumaynaya mid ka dameeyey oo u arka kaas inuu leeyahay, oo aan u arkin inuu isagu wixiisi uu yahay wuxuu bixinaya. Meeshu xafiiska markuu ka tago caruu la tegaya, isla markii wixii uu ogaa iyo sidii loo shaqeeyo iyo xaaladdu say tahay buu gudbina. Dadkuna saasay u xisaabtamayaan. Gabadhaa yar gabadhaasaa badbaadisay. Meeshaad wax ku gadayso waa aragteen, siday ula socoto waa aragteen, siday u dareensan tahay agaarkeeda waxa ka dhacaya waa aragteen. Soomaaliya marka waa aragtaan videoga. Ninkii caqli leh ama damiir leh ama is-aaminsan ama kalsoonidu waa muhiim, barnaamijkayga la dhaho bay gabadhaas aada ugu socotaa. Wallaahi kalsoonidu intay ka timaadaa? Kalsoonidu waxay ka timaadaa waxa aad leedahay oo taqaano, waxaad ummadda adiga naftaadu inaad qiimo ku leedahay ood og tahay, adiga naftaadu inaad wax qaban karto ood og tahay bay ku timaadaa kalsoonidu. Waxaan leeyahay marka gabadhaa waa arkayseen, videogaasna waa daawateen. Bal innaga iyo ummadaha kale isbarbar dhiga. Videogan wixii kaaga baxay iyo anigu sida aan u macneeyey iyo anigu sidaan u arkay ama aan u dareemay, haddaad u dareentay commentiga igula soo wadaag. Haddaad iga fikra duwan tahay ood leedahay, "No, Nadiif Qaranay, waxaan adigu aad dareenta waa qalad, sax ma ahana," iyadana commentiga igula soo wadaag. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Bal jikadan wax walba hays horaa inay ku sheegay, wax walbay leedahay. Barnaamijyo badan oo kalaa jira oo aan weli bilaabin oon la sugaayo waqtigeeda iyo xaaladeeda iyo insha Allah xaalku markuu kala dego. Marka haddaad ka jeclaysatay, like-ta igu saacid si aad barnaamijyadaydu meel u gaaraan, si dad fiican aan u helo, si dad mas-uuliyad isa saari karo, iyagu aaminsan inay bini aadan yihiin, waxna qaban karaan xaalad kastoo ay ku sugan yihiin jira ay u arkaan. Like-ta keliya kaa xigta, like-ta ii saar, iina daawo oo bal commentiga fikradaada kasoo dhiib. Waa anigoo mar kale ini leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.